Shirkadda Boos Fishing Company ayaa deegaanka Xarshow oo dhinaca bari ka xiga 60 kilomitir magaalada taariikhiga ee degmada Maydh ayaa waxaa shirkadaasi ay deegaankaasi ay ka fulisay xarun ballaadhan oo loogu talagalay kalluumaysatada, iyadoo sidoo kalena ka hirgelisay xarunta dhismaha warshad ballaadhan oo loogu talagalay qaboojiyaha baraf dhaliyaha. Ayaa munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayo xaruntaasi ayaa maanta lagu qabtay xarunta barxaddaasi, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay barisaab ku-xigeenka gobolka, amaayirka degmada Maydh iyo madax kala duwan oo ka tirsan laamaha dowladda, taliyayaasha ciidamada ilaalada xeebaha iyo laanta socdaalka iyo weliba madaxda shirkadaasi iyo madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey maareeyaha shirkadaasi Maxamuud Boos Caraale ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Ujeeddada warshadda waa waxa weeyaan waa baraf, waa warshad dhalinaysa baraf ku jeedaysa dhinaca kalluumaysiga. Warshaddu waxay soo saartaa maalintii 5 tan ama 5000 oo kiilo oo baraf ah, oo barafka nooca le Ingiriis ice flake, oo ah nooca kalluunka ugu wanaagsan loo qaboojin karo laguna kaydin karo. Waxaa ku raacsan qayb ka mida haynta ama kaydka qaboojinta oo iyana kalluunkii loo qaboojin karo, isla markaa barafka laftiisa marka la sameeyo aad hayn karto muddo barafka ilaa 20 casho ilaa bil aad haysan kartid barafka aad mar dhalisid, si aad mar walba u istaagin injiinada.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey xubno aad u tiro badan oo isugu jira odayaal dhaqameed, qaar ka mid a madaxda shirkadaha kalluumaysiga, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda iyo kalluumaysiga ayaa marka hadalladooda laysku soo ururiyo ay ku biyo shubanayeen bogaadaynta iyo soo dhoweynta shirkadaasi, waxaana bulshada xeebaha ay ugu baaqeen inay ka faa'iidaystaan fursadaasi. Waxaana ugu dambeyntii halkaasi hadalka isaga dambeeyey Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo maayirka degmada Maydh Xuseen Cabdiraxmaan Sheekh Siciidi Maydhe iyo weliba taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag Kabtan Maxamed Yuusuf Maxamuud Otor iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ilaahay dalkan aynu joogno maanta warshadan laga furayo dal barakaysan oo cidhib dambe oo khayr leh Allaha ka yeelo.
Mar haddii maanta horteenna arrinkii aynu uga baahnayn ajnabiga oo mararka qaar Yamanba dadka qaar u dirsan jireen in horteenna laga furay.
Waxaan leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland ee ka ganacsada badda waa in ay u soo jeestaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen khayraadkeenna.
Dadka dibadda jira ama gudahaba jooga ee wax qaban kara, horumar baa loo baahan yahay. Qof kasta waxaa ka rajaynaynaa inuu sidaa Maxamuud uu u soo noqday ee dalkiisii wax ugu qabanayo ay wax u qabtaan.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, Xarshow.